Hadda nin oday maslaxay 260, $6 iska dhiibays, ma ku qaadan kartaa? Raali ma ku tahay? Ma ku qaadan kartaa? Waa kaaga
Waraa qalay, xergii keen, xergii keen qalayga.
Arif waa ileesha.
Meeqa uu qalay ninkan?
Yah.
Meeqa uu qalay?
Wuxuu siinaa min $20 uu siinaa, min $20 uu siinaa.
Maya, min 10 tobanaa lagu siinaya.
10 waa ugu yarta.
Siladaha lagu iibiyo xoolaha waxaa laga dareemayaa diyaargarow aad u xooggan, taasoo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ay naga xigto maalin quraahi. Suuqan waa suuqa ariga ee lagu iibiyo Xoosh. Waxaa laga dareemayaa diyaargarow aad u xooggan, iyadoo xoolihii ugu faraha badnaa suuqan la keenay, taasoo lagu iibinaya dadyow ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan dadka galbeedka Muqdisho ku nool. Waxaan la kulanay ganacsato iyo sidoo kale dad iibsanaya xoolaha, kuwa ku heshiinaya qiimaha xoolaha la iibiya, taasoo laga dareemayo inuu aad u jaban yahay sanadkan marka loo eego sanadihii ka horeeyey.
Ay, arigaa meeqaana ka siinaya yarkan?
Labada ma ninkan marabo 280 waa wado.
Ana u badan tahay, maxaa dhiibaya?
Nin waxaan dhiibaa 220.
220 waa ugu yaraysan, aad ugu yaraysan, waxay gadanayaan.
Adina beeca soo deji.
Ari arafo waa.
Maalin ciid waa beeca kor anagu dhigaa.
Feeri ari ciise markii oo dharka oo ilmaha ardayda loo gadaayo, oo loo gadaayo iidda loo gadaayo, $80, $90 kala baxdiin. Ariga ciise aasiraad ku moodaysiin, hay weereenina ariga lacag dhaha.
Maxaa ka dhimaya? Maxaa ka dhimaya?
Hay'adda 270 waa qaata.
Sidoo kale waxaa mikrofonka dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii iibiya xoolaha, kuwa oo nala wadaagay inay xoolaha sanadkan ay yihiin kuwa aad u jaban, kuwaas oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka soo doonan karaan xoolaha Ciidul Adxa ay gowracayaan suuqa ariga Xoosh ee degmada Dharkiinle iyo gobolka Banaadir.
Beecu aaday u wanaagsan yahay, qiimuhu aaday u qabooban yihiin. Qiimaha eriga 80 way jirtaa, 100 way jirtaa, 110 way jirtaa, 120 way jirtaa, 70 way jirtaa. Qiimo aad u macquula oo dadka qancihaaya aan ku haynaa suuqa.
Ka waran sanadkan iyo sanadihii hore, wax farqiga u dhexeeya suuqa?
Maasha Allah, suuqan sanadkan waxaan rajaynaynaa farqigii hore farqi ka duwan oo aad u wanaagsan inaan ka helnaan rajayaynaa.
Sanadkan sanadihii hore waa ka raqiisan yahay, xooluhu ay ka badan yihiin oo aarnaa jiro, qiimahooda aad u fiican yahay, bal ka waran?
Qiimaha aad ay uga qabooban yihiin qiimihii hore, ay uga degan yihiin. Xooluhuna way fiican yihiin, way badan yihiin, laakiin qiimuhu waa ka fiican yihiin qiimihii hore, waa ka qabooban yihiin. Aad bay sidii hore xooluhu uga raqiisan yihiin.
Maanta ti jirta tu ka sii fiican inay dhacdo. Maxay ahayd, ariguna waa yimid, waana la gadanayaa, waana la gadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Arigii ugu badnaa suuqa sanadkan joogo, bal ka waran sanadkan sanadkii hore farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya ah, war ama ha ka imaado Galmudug, Galguduud ha ka imaado, ama Geda ha ka imaado, ama ha ka imaado Bakool, waxa weeyaan Muqdisho Ilaahay baa u nabceeyey, xoolo way joogaan, tifna waa buuxaa haye.
Bal qiimahooda ka waran?
Qiimaha ariga 170 baa u sarreysa, 160 baa ku xigta, 150 baa ku xigta, 145. Ariga ka hooseeya waa ariga ka hooseeya, qiimo ka hooseeya oo ariga xaabada oka.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka soo doontay xoolaha oo nala hadlay ayaa se sheegay in sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore, xooluhuna aad u jaban yihiin.
Ganacsiga suuqa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dharkeynley, waaxda saddexaad, dabaqeynka suuqa qiimihiisa maanta aad u sarreeyaa, sicirka suuqa iyo xoolaha waxaa 120, 130. Marka waxaan leenahay si fiican ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha noo gaarsiiyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.